Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrimo aada xasaasi u ah ayaa jira oo badan oo kala duwan. Saddexaan kusoo koobi karaa. Waddamadii Carabta, gaar ahaan Khaliijka, oo godkooda biyo ugu galay, alaabtaasa laga doonayaa kow. Weliba ayagoo jugtan ku dhacday dagaalka Iiraan, lacagtooda laga rabaa. Number one idhe, waan ka hadli doonaa kow. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa oo ayadana xasaasi ah, Netanyahu oo doonaya waddamada Carabta shidaalka ka soo baxoo dhan asagaa doonaya, se u doonaya. Arrintaasina waan ka hadlaynaa. Safiirkii Iiraan u fadhiyey Lubnaan, macnaha waxaa soo gelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil. Dabcan fuustay waxay u riixaysaa Lubnaaniyiinta, kaartuunkaan ay soo gelisay adna waan ka hadli doonaa asagana biidn illahi tacaala. Aan se ku bilowna arrinta xasaasiga ahee number one ugu horeysa ama saddexaad yacnihi waxay tahay waa arrintan hadday soo dhacda. Tan waa deg deg, daqiiqada xataa kuma jirto. Hadda hadday u badato waa adiga dhowr iyo 20 second intay hadday ku jirto. Iiraan nin kuu digay kuma dilin, taasay taagan tahay. Waxa ay soo saareen 8da ama adiga 8 habeennimo oo ah 2 saac habeennimo berito oo Arbaco ah, 1da Abril, haddii Maraykanka uu ka dilo Iiraaniyiinta hal qof oo mas-uul ah, waxa ay Iiraaniyiinta ballan qaadeen, ay ugu goodiyeen una digeen Maraykanka in ay ayagana beegsan doonaan shirkadaha tagga ah oo dhammaan Maraykanka ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah dabcan Apple, Google, Microsoft, Meta, Facebook ah iyo wixii la halmaala oo shirkadaha dabcan Amazon ku dar, inkastoo Amazon horey u beegsadeen ayaga cloudkii Amazon, laakiin nacam Amazon warehouse ay leedahay oo arrimaha madaniga ah, maalan alaabaha lagu iibiyo kada wixii lamidka ah, oo mandiqada ku taal, gaar ahaan Dubay ku taal oo dhowr meel ku taala. Marka ninkuu diga kuma dilin hadda ay Iiraaniyiinta taagan yihiin, waxay leeyihiin marka shirkadahaasi waan beegsanaynaa. Waxaan ku idhi waa Apple, waa Microsoft, waa Google, waa Meta iyo Amazon. Almuhim iyo in kale shirkadaha dhammaantoodaas Iiraan way beegsan doontaa haddii Maraykanka uu wado dilka iyo shirqoolka mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta uu ku sameynayo. Ogow, meeshaa waxaad ka arkaysaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira shakhsiyaad waaweyn Iiraan laga dilay oo Iiraan sheegin. Waxaa jiray sarkaal sare oo daraad la dilay oo may daraad saddex bir afar bir ka horay dileen dabcan Maraykanka iyo Israa'iil cidday ahaydba. Kadibna Israa'iil marka ay dishay iyo Maraykanka u ahaaba, Iiraaniyiinta waxay ku eedeynayaan inay Israa'iil dishay, marna waxay leeyihin Maraykanka dilay. Si ahaataba, almuhim waxaa dhacay in 2 maalin kadib ay Iiraaniyiinta sheegeen, ay qirteen.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalahab online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaami Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirka af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Marka waxaa jira saraakiil madax Iiraaniyiin ah oo ay dilaan Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin Iiraaniyiinta aynan sheegin. Almuhim arrintii way kartay sida muuqata. Ilaan hadda Iiraan beegsiga la beegsanayo gudaheeda yani ciiddaas oo ka badan yahay ayada. Nacam, ma jiiftaayo tabcaan miya? Ma ahan. Iiraan waxay ku dagaalamaysaa ilkaha, micyaha, cidyaha, wax ay reebanaysa malaha. Yacni waxay wadaa Iiraan inay iska dhiciso awoodihii adduunka la dhahaya ayaga ugu waaweyn oo Maraykan number oo ka yahay, Israa'iilna dabcan ay ku xigto. Awoodahaasi ayay ayadoo keligeeda ah ay u bacbacdhigaysaa. Bal ku darso, waxay weeraraysaa dowlado kala duwan. Sidaa darteed Iiraan ma sharyaraysato marka sidaa loo fiiriyo. Almuhim taasi waa taa. Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta arrintan maxay ka wadaan? Waxay leeyihiin waa kaasa kibirka iyo isla weynida iyo inuu macnaha waxba yaa naga qaadi kara camal, asagoo dhahaya safiirkii Iiraan U fadhiyey Lubnaan wuxuu diiday inuu ka tago Lubnaan, maadaama Lubnaan ay tiri haddee kuma rabno, ilaan waxay u geysay mogta ay tiri macnaha persona non grata, macnaha kuma rabno, naga bax waddankeen. Waqti u qabteen safiirka Iiraan Lubnaaniinta u qabanaya, ayagana waxay dhaheen wax aan ka bixina malaha, kaale najiida. Maxay u samaynayaan? Dabcan waxay isku ogyihiin xataa Xisbullaha meesha u joogo oo yani Lubnaan waa iska daciifo, cid taaban karta almuhim ma laha, saas oo kale. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil way usoo gelinaysaa arrintan. Maxay ka damacsan tahay? Ujeeddada waxay tahay in Lubnaaniyiinta ay fuusto u riixdo oo ay leedahay yacnihi soo ma jeedaan ha sida la yaraysana fiiriya, sida macnaha yani laidinku dhiirahan fiiriya, dacwooda oo dacweeya, ilaan wax ma tari kartaan, lakin at least sameeya. Iyo caalamku ay kusoo jeedisay dhahdo waa kaasa fiiri, sharciyaa la jebinaya, Iiraan sharciya jebinaysa. Yacni Israa'iiliyiinta waa balaayo marka la fiiriyo, waxay kaala dagaalamayaan waa dhinaca hogaamiyaashaada leynayaan sirdoon ahaan, yani way ku duqeynayaan. Af dheeridana waxa waaye kuma gaartid, meel walba ayagaa taagan, UN-ka ayagaa qaylinaya. Waa tii daraad oo safiirkii Israa'iil intuu soo istaagay kulahaa sirenka wuxuu dhacayaa 15 second keliya oo dhe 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 ay haystaan dadka. Waa kaa safiir, waxaanay maqlayaan dadkeena dhibaatay ku jiraan, macnaha gabaaday ku dhex nool yihiin, wax ay haystaan ma lahan. Yani af dheeri marka ay noqoto waa number one, wax ka propaganda badan ma sahlana, macnaha ma yara yani oo ma jiro yani. Almuhim arrintaasi say kula tahay safiirka diidmada uu diiday Iiraan inuu Lubnaan ka baxo, maadaama Lubnaan ay dhahday kuma rabna inooga tag waddankeena, inuu diidan yahay, sidaad u aragtaa oo weli taagan yahay macnaha waan joogayaa?
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Dhinaca kale, Spain waxay diiday Maraykanka diyaaradihiisa, weliba militariga kuwa ah, in dusheeda ay maraan. Maxaa dagaalka Iiraan Spain raalli kama ahan, ma rabto, waxayna taagan tahay hana soo marina. Arrintan waa taa. Dhinaca kale aan aadno Netanyahu wuxuu leeyahay Maraykankii annaga macnaha waxaan qorsheynaynaa, weliba annaga sida hadalka udhig waa sidaas, yacnihi tuubooyin dhaadheer oo laga soo qaado waddamada Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, yani Qatar. Almuhim tuubooyinkaasi Hormus hadda maogtahay maraakiibtii tuubooyinkii qaar ay maraan, macnaha Hormus marinkaas ay maraan. Marka wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa dhammaan shidaalkaasi iyo gaaska waxaa dhan inta laga soo qaado waddamada Carabta ah, kadibna saldhig looga dhigo Israa'iil, ay yimaadaan waddankeena. Kadib annaga maxaan ku sameynaynaa? Badda Mediterraneanka marinaynaa oo annaga contribution ku sameynaynaa. Arrintaasi wuxuu leeyahay marka Maraykan waan ujeedin doonaa, waa shayga keliya oo long term haddii la doonaayo in macnaha heshiis iyo nabad iyo xasilooni inay ka dhacda Bariga Dhexe, arrintaas keliya xal u ah. Haddii kale Iiraan ku amartaakleynaysa, waa kaas hadda Hormuus ay xirtay Iiraan. Marka haddii tubooyinkan agteena ay soo mari lahaayeen, maba dhacdeen waxa dhacay hadda maanta. Iiraanna maba aynan ciilciisheen, Maraykankana ceebtaa ma una dhex fadhiyeen. Okay, macnaheedu waa maxay? Netanyahu wuxuu doonayaa dowladihii Carbaha inuu si toos gacanta ugu dhigo. Sida kale dowladahee horta ogol arrintaasi mase dhici kartaa? Kolley haddii Maraykanka arrinta ay gaarto, waa laga yaabi karaa in lagu khasbi karo, inkastoo ay adiga sanado iyo wax juhdi u baahanoo kharashaad u baahanoo yani ay iska tahay, laakiin haddana in fikraddaasi lasoo qaado naftirkeeda level kale ah. Yani shidaalkii Carbaha ee Yurub iyo Maraykan iyo adduunka uu u dhoofinaya, hee annaga ha noo yimaado, annaga contribution ku sameynayna macnaha, ama distribution, cafwan, distribution annaga ku sameynayna, annaga faafinayna, annagaa bixinayna, annagaa qaybinayna. Haye, Carabna aan u taliyo, shidaalkoodana aan intaan doono ka qaato, anigana aan ahaada yani midka ay u hoos fadhiistaan, yani si toos aan ula wareego dhaqaalaha Carabta. Waa sidaas. Ugu dambeyn bal arrintan ma ila dhegeysta.
During the Persian Gulf War, 1990, 1991, Arab countries paid for the vast majority of the cost of the war. Kuwait, Saudi Arabia, the UAE. Who's paying?
Macnaha wariyaha wuxuu weydiinayaa dagaalkii 1991 inuu dhahaan umalaynayo. Almuhim yani Iiraan Iyo Ciraaq iyo macnaha waagii adiga siiba Ciraaq yani lagu qaaday saas inay helaan filaya Kuwait okay, hal mar meesha aan ku celiyo.
During the Persian Gulf War, 1990, 1991, Arab countries paid for the vast majority of the cost of the war.
Waxaa marka Carabta ay bixiyeen xilligaasi ilan Kuweyda laga kicinaa Ciraaq kow, sidaas oo kale dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeyana naftirkiisa ku darso, sidaas oo kale yacnihii waxyaalo badan oo kamid ah dhaqaalaha waxa laga qaaday Carabta laga qaaday. Waxaa lagu tilmaamaa 90 to 95 to 96 7% oo lacagihii dhaqaalihii ku baxay xilliyadaasi dagaaladaasi in Carabta laga qaaday oo ay Maraykanka shin ayna bixin. Keliya adiga teknolojiyadooda iyo macnaha raggooda bes yani ayaa yimid, laakiin waxaa bixinaya lacagaha dhan dhammaan, hub ha ahaato, mishaar ha ahaato, carbaha. Wuxuu weydiinaya marka hadeertan ma samaynaysaa arrintaasi in Carab aa ka qaadaan dhaqaalahan Iiraan waxaa ku duqeynaysaan iyo kulli yani hubabkan iyo
The cost of this war, will those Arab countries step up to do just that?
Well, I think it's something the president would be quite interested in calling them to do. I won't get ahead of him on that, but certainly it's an idea that I know that he has and something that I think you'll hear more from him on.
Cajiib.
During the Persian Gulf
Cadcadday waxayba taagan tahay. Horta arrintan waa madaxweyne waa ku farxayaa, macnaha in badan waan ku celin doonaa aniga, laakiin waxaan idiin sheegayaa aan ogahay in madaxweyne arrintan ja oo kusii tashan oo og yahayba. Muxuu og yahay madaxweynaha Trump? Yani lacagahan baxaya, hubkan tirada badan, trilyanaa la khasaaray, milyanaa la khasaaray, bilyanaa la khasaaray la leeyahay. Trump wuxuu maskaxda kusii haysta oo kusii tashanayaa lacagahaasoo dhan in Carabta laga qaado. Carabtee? Carabta haddeertan la leynaayo oo macnaha waxaan ula jeedaa khasaaraha ku jira Carabta, sidaa macnaha xoolahooda loo baabi'inayo, Carabta baxarka la geliyay, dhiiqada ku dhex jira, ma Carabtaas haddana lacag laga sii rabaa? Walle Caraba u dhammaatay. Dhinacna Netanyahu kaga dhegan, shidaalkooda dhan rabaa. Dhinacna macnaha Maraykanka wuxuu leeyahay lacagta aad haysataan bangiga idinku jirta waxaa khasaarta idinka idin jirta. Ogow, Imaaraadka hadda waxba ma soo galo, zero. Wixii ay haysteen ay cunaan. Nacam, dhaqaalo way soo galaayo dhinaca marka kambaniyada marka la dhaho iyo investmentyadooda iyo macnaha howlahooda kala duwan ee adduunka yaala, laakiin waddanka yani Imaaraad ahaan wax dakhli ah oo soo gala alaabihii socon jiray ma jirto, waa zero. Haddana laba dhinac looga dhigaya, lacagiina waa laga rabaa, shidaalkuna waa loo soo dhigtay. Balsey kula tahay intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo faan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.